Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Qatar, Turkiga, Maraykanka, Mayland, intaasi ayaan idinka waraabin doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu socdaal ku tegey deegaan ka tirsan degmada Baydhabo oo la yidhaahdo aagga iyo Bonkaay. Laftagareen muxuu u tegay meeshaasi? Sawirada inta badan waad aragteen, muuqaaladana waad aragteen, laakiin waxaa loo baahan yahay faahfaahin in laga dhiibi karo. Haddaba warkii oo kooban: Laftagareen iyo dowladdiisii meeshaasi waxay maantay dhagax dhigeen, isla markaasna ay soo gooyeen dhul laga dhigaayo xarumo milatari oo lagu tababarayo ciidamada milatariga iyo belayska qaybooda kala duwan iyo garoon caalami ah diyaaradeed oo milatari. Maadaama Baydhabo ay leedahay garoon caalami oo Shaati Guduud International Airport loo yaqaan, waxaa la hindisay in garoommada kuwa shacabka ah iyo kuwa milatariga la kala qaado. Sidaasi awgeed garoon milatari oo baaxaddiisu aad u weyn tahay ayaa maantay la soo gooyey lana dhagax dhigay. Labada xarumood ama labada dugsi, dugsi waxaa loo gooyey dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanka oo isla jira, dugsina waxaa loo gooyey dowladda Qatar oo iyaduna ma arkayse ciidamo meeshaasi ku tababaraysa oo dugsigaasi iyadu ay fangaraynayso. Si kastoo ay ahaataba, su-aal baa ka dhalan kartaa dhulkaasi baaxadda leh ee la gooyey. Dowladii waxaa lagu yaqaanaa, sida haddaan Afrikaan nahay aan barannay, in dhul ay iska boobto oo la yidhaahdo dowladdii baa qaadatay, waa dan guud. Laakiin arrinta sidaan waa ay ka duwan tahay waxa dowladda Mayland ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Lafta Gareen maanta uu sameeyey. Dadka dhulkaasi iska lahaa lagama xoogin, waa la raali gareeyey. Qof walbaana karinta uu leeyahay oo markaasi maantay danta guud loo qaatay waa laga iibsaday. Qiimaha laga siiyeyna qofka isagoo qanacsan adduun gaaraya, for example, haddii 10,000 booska uu yahay ee yar, waxaa looga qaaday oo macnihi waxaa la siiyey lacagtii oo saddex jibbaaran oo ka dhigan 30,000. Tusaale, haddii 1,000 uu joogay waa loo saddex jibbaaray. Haddii macnihii 5,000 uu joogay, 15,000 aa looga dhigay. Macnihii dhulkaasi aad u jeedaan oo danta guud qaranka Mayland loo qaaday waa dhul dadkii iska lahaa dhammaantood la qanciyey. Ma ahan dhul la faramarooqsaday ee la boobay sida lagu yaqaano dowladaha Afrika ay ugu horreyso dowladda hadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhul dowladeed intay ma arkayse shacab degan ay ka kiciso, haddana markaas kadib mid gaar ah ama dhul gaara ay ka dhigtaan oo ay wax ka dhistaan. Wacdaraha Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhigay maantay, reer Baydhabana aad wada weydiin kartaan, aan la qarin karin, waxaa weeye in caddaankii, muslinkii iyo gaaladii maantay markii Baydhabo ay ka wada baxayeen hal askari oo ATMIS ah ama Etoobiyaan ah aanu la soconin, oo ciidamada waardiyeynayay ajnabiga ah, Turkida iyo Qatar iyo Maraykanka oo wada jira dhammaantood ay ahaayeen ciidamada qaranka Mayland, oo weliba Lafta Gareen iyo wufuudda la socotaa martida ah miraayadaha iyagoo hoos u dejiyey oo dallacadda ka daayey la arkayay shacabka iyagoo dhex maraya magaalada Baydhabo markay ka baxayeen ilaa iyo aagga Boonkaay iyo Baydhabo inta u dhaxaysa, dhulkii ma arkayse maantay xarumaha milatari iyo garoonka milatariga ee weyn lagu soo goynayo. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna waxay tiri ha layga raalli ahaado, oo ay ku leedahay qaranka Mayland, lacagtii aan ka goostay ciidamada qaranka Mayland ee ku dhowaad 300 ee askari waxaan diyaar u ahay inaan bixiyaan doonayaa. Ingiriiska waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud kala sheekayso, waxba kaagama baahnin. Isla markiina ciidankii meeshaasi joogay lacagtiisii waa la bagaateeyey. 100 100 dollar buu siinayay Ingiriiska ciidamadaasi balayska ah ee 266daasi askari, laakiin waxaa laga dhigay laba laba boqolaa looga dhigay. Ciidankii moralkooda koraa loo qaaday. Ingiriiska waxaa lagu yidhi: "Saaxiibow, Xasan Sheekh Maxamuud sow saaxiibo ma aydan ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud aad, Xasan Sheekh Maxamuud la sheekaysaa," la yidhi. "Lacagtaada uma baahnin, tababarkaa ma rabno, waa mahadsan tahay." Markii dambena Ingiriisku wuxuu ku soo dayriyey: "Meeshaan anigu wakhti baa iga galay, waan ku soo tacab iyo tiil beelay, waan isbarannay, dad fiican baa tihiin reer Mayland. Macnihii hal mar baan qaldamay, waxaan doonayaa in la i cafiyo, isla markaasna macnihii la itixgeliyo oo dugsigaygina aan joogo, ciidamadayna aan aniga lacagta siiyo." Laakiin qaranka Mayland oo Turkiga iyo Qatar iyo Maraykanka meesha taagan waxaa lagu yidhi, Ingiriiska waxaa loogu jawaabay oo Mayland wuxuu ugu jawaabay: "Maya, waa mahadsan tahay, waxba kaagama baahnin, tababarna kaama rabno, dhaqaalana kaama rabno, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii la shaqayso." Horta magaalada Baydhabo muuqaalka aad daawanaysaan, Lafta Gareen iyo wufuuddiisii dhulka ay wareegayaan oo beeraha ah maantay sidaasay macnihii ama saacadihii ugu dambeysay saasay wax uga dhaceen. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay su'aala isweydiiyaan, oo waxaan arkayay dad dhahaaya: "Dhulbeeroodkan ama dhulbeereedkan dadkii lahaa aaway? Waa la boobayaa miya?" Maya, dhaqan uma lihin iyo isir toona uma lahan qowmiyadda Mayland in dhul dad uu leeyahay loo yimaado la iska qaato. Way dhici karaysaa qof inuu qaldamo, mujtamac walba dad xun iyo dad fiican waa ay leeyihiin ama waa uu leeyahay. Qof inuu qaldamo, macnihii soodin uu soo riixo ama beer dad qaado uu is yidhaahdo, way dhacdaa. Laakiin dadkii wanaagsanaa ee xaqa oggolaa ayaa ku badan kana badan. Reer Mayland dadka xaqa ogol baa ku badan, macnihii inaan xaaraan aysan isku wada raacaynin. Sidaasi daraaddeed qaranka Mayland inuu soo baxay dhul beereed iska qaatay ma aysan dhicin, ee sidaasi ayaa wax loo kala gatay. Waana weydiin karaysaan dadka dhammaantooda, waa la qanciyey. Dowladdu qiimiga booska uu joogo way u saddex jibbaartay, halka dowladihii aan ogeyn meeshii danguud looga baahdo dowladdu iskala wareegi jirtay oo la isaga takrifali jiray, taasoo qayb ka ah qaladaadkii dowladnimada macnihii aanu ka geli jirnay ama aan ku geli jirnay haddaynu nahay Soomaalida ka kooban Mayga iyo Maxaaga qaadatay sanadkii 1960kii gobonnimada. Haddaba magaalada Baydhabo Lafta Gareen iyo wafdigiisa waxay ku soo noqdeen iyadoo hal askari oo kale oo ajnabi ah aanu waardiyeynaynin, oo dhammaan ciidamada amniga ilaalinaysay, caddaan, muslin iyo gaal, iyo qaranka Mayland ay ahaayeen birjeexa qaranka Mayland qaybooda kala duwan. Isla dhulkii la soo gooyey oo dugsiyada tababarada dowladda Qatar, Maraykanka iyo Turkiga loo soo gooyey iyo garoonka military ee maantay macnihi la dhagax dhigay, ilaaladooda waxaa loo dhiibtay ama ilaalinaya ciidamada qaranka Mayland oo astaantii qaranka lixda xidig ay ka muuqanayso. Mayland wax weyn baa ka soo socda, taasaana sabab u noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay go'aansadaan in gebi ahaanba ay ka takhallusaan oo ay burburiyaan stateka Mayland iyo ciidamadiisii. Laakiin waa lagu fahmay. Beesha Maxamuud Hiraab ama Duduble maantay wixii hub ay lahayd waxay ka qaadatay magaalada Muqdisho, waxay u qaadatay deegaanadeeda. Meeshaasi waxaa ku hoos duugan in Duduble hoosta laga taageerayo oo beesha Habargidir ay ka taageerayso, loona wado in guddoomiyaha degmada Ceelbuur laga dhigo oo Murusade meeshaasi laga riixo oo awooddii Murusade uu meeshaasi ku lahaa la rabo in la wiiqo. Laakiin Murusade ma u malaynayo inuu moog yahay waxaan anagu sheegayno. Waxaana Murusade looga faa'iidaysanayaa Dhirbaaxadii ayaan dhoweyd, khayaanadii lagu sameeyey ee loo geystay, taasoo Budbud iyo aaggaasi lagu xasuuqay, xitaa xildhibaan Jacfar oo hogaaminayay ciidamada Murusade dhibaatadii ka soo gaadhay ilaa hadda ma arkayse la wada og yahay oo cisbitaal dhigtay. Ugu dambayntii Boorama kacdoon ayaa ka dilaacay oo aan caadi ahayn. Kacdoonkani waxa uu ka dhashay iyagoo awalba wax tirsan jiray reer Samaroon ama Gadabiirse, maamulka Somalilandna diidanaa in Lowya Cadde halka la leeyahay oo xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya ama Somaliland lagu dilay sarkaal sare oo ka soo jeeda beesha Samaroon ama Boorama, kaasoo lafdhabar u ahaa reer Boorama, sarkaalkaasoo sida la sheegay lagu magacaabo Qadar Xabeeb. Waxaana ay isla soo taageen diyo ma qaadanayno, waa in sarkaalkeennii askarigii dilay ama qofkii dilay nuucu doona ha sheegto, waa in labadooda la isla aasaa. Ma dhici doontaa in labadooda la isla aaso, sarkaalka reer Boorama ee la dilay iyo kan wax dilay intoo la soo qabto ma laysla duugi doonaa, kanna intoo deg deg loo dilo, mise waxaa dhici doonta sidii awalba reer Boorama ay tirsan jireen ee ah intoo la dilo macnihii mag qaata la dhihi jiray oo qofkoodii qofka ka dilay aan meesha la soo taagi jirin? Haddaba haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan mar aan sidaa u dheerayn live idinkugu sheegnay in Somaliland dhimbil lagu wado, isla markaasna macnihii Hargeysa iyo Awdal iyo Burco intaba shaqooyin ay ka socdaan, taasoo haddii Ilaahay aanu joojin ay u badan tahay in Somaliland dhimbil ay ka qaraxdo. Saansaanteeda inay socotaana waxaad mooddaa in aad wada arki kartaan. Haddaba reer Boorama oo wada caraysan, iyagoo ka caraysan sarkaalkii laga dilay saacadihii ugu dambeeyey ee Lowye Cadde kudhka lagaga gooyey, bal aanu daawanno waxa ay ka leeyihiin dilkaasi.
Taagin Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Waa shirqool baa la yidhi, isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin, hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku walakum qisaasun xayaatu yaa ulil albaab. War waxaan rabnaa ninkii muxuu ahaa sargaalka iyagaa dilay oo malaha kii muxuu inaan gabbal nooga dhicin, si aan wax walba ay u joogsadaan oo nolosha dadku ay u sii socoto. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la soo diray, hebel baa maxaqxay qaadanayo, waxaas muxuu waxaan u jeedna maaha. Walakum qisaasun iyo xayaat yaa ulil albaab. Waxaan rabnaa ninkaa qisaastiisa oo ninkaa meydkiisa muxuuha iminka tallaagada ku jiro aan lanana aasi doonin ilaa iyo inta bogga la isku gelinayo.
Waxaa ballana haddii hawshaa wax laga qaban waayo, saraakiisha iyo madaxda ay khusayso wixii halkaa ka yimaada iyagaa ka mas'uula.
Waxaan ku qancaynaa waxa weeye meydkaa oo la raaciyo ninkaa.
Inta cadeeddaa Jimce soo bixin, cadeeddaa Jimce intay soo bixin, haddaa halkaa la noogu toogan waayo annakoo wada arkayna wixii ka dhacay ninkaa riday.
Hooyooyinkii gobolka haddaannu nahay, waxa weeyaan maanta waan weerannahay, maalin kastana waannu weerannoo guryahaan ka dhexoynaa. Maanta se sidaan u soo baxnay, sida gobollada kaleba u go'een baa Soomaali looga gu'i doonaa. Haddii waajibka saaran la mari waayo, waan ka go'annaa annaguna. Nin walba maalin unbaa meel lagu taagan. Ya haddii lanooga berritoole waxaa la odhan doonaa waa nin waalan, berritoole waxaa la odhan doonaa wuu baxsaday. Waar waxa weeyaan wax alla waxaad ka qabateen ma jirta. Waxaan inileeyahay haddaan waajibka la marayn oon cadaaladda la maraynin oon diinta Islaamka lagu dhaqaynin, ma wada noolaan karno, ma wada noolaan karno. Waxa weeyaan dawladdu Dawladdu waxay ku tahay mid, waxay ku noqotaa waxay marka la iskaashado, marka shicibku hurdo ayay dawlad noqotaa. Laakiin waxa weeyaan mar hadduu shicibku kacay, waa sidaanu u kacnay, dawladdi ma jirtaanu ku leenahay, ma jirto.
Annagoo sidii kale u samirsanayn bay maanta haddana waxaan ogahay Hargeysa ku dartay. Sidaa maanta halkay Laascaanood martay baan maraynaa. Halkaana waxay noqon, maxay ahaydey, Laascaanood. Calanka Soomaaliyana halkaa ka baba doona hadduuna waxa ay rabto Awdal maanta loo raaci waayeyna, halkay Laascaanood martaan maraynaa.
Khadar uma dhigmayn, Khadar uma dhigmayn. Khadar ciyaar kuma intuu ku dhinta ma ahayn. Khadar nin ciyaar nin ku dhinta ma ahayn. Khadar nin qaaliyuu ahaa. Uma dhigmayn, uma dhigmayn. In ciyaar lagu qalo uma dhigmayn. Ciyaar nin lagu qalo uma dhigmayn. Nin muwaadin u ahaa, nin islaan u ahaa, nin sharci aqoon u ahaa, nin dalkiisa dadkiisaba daacad u ah buu ahaa, nin dadka aan kala xigin buu ahaa, nin miskiin u ahaa. Waxa weeyaan haddii sharcigana la marin waayo, annagu Somaliland ma nihin, ma nihin.
Haddii naloogu diri waa lala kala rogi waayo, wixii ay aad ka heshaan baad leedihiin dawladday, madaxweynaha waxaad ka heshaad leedahay.
Reer Awdalo, waxaan idin leeyahay ma aha sargaalkii idinku horreeyey, sargaalkii idinku horreeye maaha. Waxaan idin leeyahay kana ha idiin noqdo kii idinku dembeeyey. Ninkaasi sargaalka ah haddii lala aasi waayo, reer Awdalow maxaad tidhaahdeen? Reer Awdalow maxaad tidhaahdeen? Ma waxaad rabtaan inaad halkaa joogtaan oo maalin walba sargaalkiinna iyo haldoorkiinna la dilo, mise waxaad doonaysaan inaad wax noqotaan? Oo Gooji Cadde maxaa ka bilaabatay? Cadaaladdarradu markay badato tanay keentaa. Cadaaladdarradu markay badato tanay keentaa. Laascaanood hadday idiin noqonayso, noqonayso, waa well and good. Haddii kale waxa weeye ninkaasi ninkaa lala aaso.
Laxamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira. Laxamadeeda caashaqan labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laalaacdan ku jira.
Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa baxool gooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacib bay la badeen. Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa baxool gooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacib bay la badeen.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan laabiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Ulusa ulaalan ulaalan uleelan laabiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran laamiyada xamal lugaha banjaran lambarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu ladminayaa.
Xiran laamiyada xamal lugaha banjaran lambarada afar nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno, lagu laqminaya qabiilka laasha istaare uno.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libanaysa libin ana ku laasimaya.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libanaysa libin ana ku laasimaya.
Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lurkeeda.